Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid a qorshayaal halisoo Somaliland lagu mijaxaabinayo xilligan ay maleegayso dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale laba meelood oo Somaliland ay ka jilicsan tahay oo xilligan dowladda Soomaaliya hanaqa ku dhufatay. Maxay tahay labada meelood ee dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay abbaartay ay Somaliland u dhiman karto? Dhanka kale, maxaa ka dhexeeya xisbiga Kulmiye sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaa ka jira in guddoomiyaha xisbiga Kulmiye wadahadal ku dhex maray madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya mid ka mid a dalalka caalamka? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Muxuu yahay aqoonsiga Somaliland ay ishortaagtay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya oo xilligan mowqifkeeda caddaysatay? Israa'iil oo xilligan iyadu dhinaceeda ka hadashay guud ahaanba in ay Somaliland tahay dal madax bannaan, islamarkaasna ay ka doonayso saldhigyo military. Iyo sidoo kale wargeyska caanka Israel Times oo xilligani soo saaray xog rasmi uu kaga falanqoonayo heshiisyada dhex maraya xukuumadda Netanyahu ee Yuhuudiya sidoo kale Somaliland. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan ku falanqayn doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan aa ku daawan doontaan waxaa ka mid a Somaliland iyo sidoo kale Puntland oo xilligan wada gaadhay go'aan halis ku ah jiritaanka Soomaaliya. Siciid Cabdilaahi Deni oo xilligan daadin iyo xubno ka tirsan wasiiradiisa. Dhanka kale haddaynu eegno, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya oo caydu uu kula kulmay mid ka mid a wasiirada maamul goboleedka Puntland xilligan ay dhalisay kacdoonkii ugu xoogana ee ka dhex dhasha beesha uu kasoo jeedo Xamse Cabdi Barre. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatana, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana reygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ah aan ku bilaabay. Somaliland ayaa wajahaysa halistii ugu weyneyd, taasi oo xilligani kaga soo wajahaan dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii dowladda Soomaaliya aragtay faradhudhuubnaanta iyo sidoo kale qaabka Somaliland diblomaasiyadda lee u dhex gashay beesha caalamka iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro guulo la taaban karo oo siyaasadeed durbe ka gaadhay dalalka caalamka, sidoo kalena ka faa'iidaysanaysa galdaloolooyinka iyo jaanisyada wadamada reer galbeedka xilligani ka bannaan, taasi uu sababayo dagaalka Bariga Dhexe xilligani ka socda u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Israel. Si kastay noqotoba, xilligan waxaad moodaa in xaaladda ay noqotay mid dowladda federaalka Soomaaliya kaga guuleysatay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Taa beddelkeedna xilligan aad moodid in guud ahaanba ay dowladdu doonayso inay ka jawaabto arrimahaasi. Haddaba laba arrin ayay ku dhaqaaqday dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo halis ku ah jiritaanka Somaliland. Kow, waxay wadahadal toosa la samaysatay xubno ka tirsan xisbiga Kulmiya, islamarkaasina xubno sarsare oo ka tirsan xisbigaasi, kuwaasi oo wadahadal ku dhex maray wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya mid ka mid a dalalka Carabta. Dalka Qatar ayay wararku sheegaya inuu wadahadal ku dhex maray xubno sarsare oo ka tirsan xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barre, taasi oo lagaga faaqloonaya sidoo kale lagaga wada hadlayay sidii xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro loo fashilin lahaa, islamarkaasina guud ahaanba meesha looga saari lahaa qorshayaasha ay xilligan wadato. Xisbiga Wadani oo xilligiisii qorshayaashii hindisayaashu guud ahaanba lahaa ee fashilisay ama uu fashiliyay xisbiga Wadani iyo xilligan xisbi xaakimka ayaa xilligani doonaya qaab diblomaasiyadoona shacabku dareemin ula googo'o, islamarkaasina guud ahaanba xisbigan uu meesha uga saaro. Inkastoo xisbiga Wadani uu shaarkee dharkaba u dhigtay sidii uu xisbigan dhulka ula geli lahaa, xaaladuna ay gaadhay in jabhado dalka ka dilaacaan, kuwaasi hogaaminaya xisbi xaakimka oo xilliga ahaa mucaarad. Waxaad moodaa xisbiga Kulmiya isagu inuu doonaya arrintiisa inuu diblomaasiyada siyaasad ku wato, waxaana jira wadahadallo dhex maray xisbiga Kulmiya iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xisbiga Kulmiye xubno ka tirsan oo wararku ay sheegayaan inay yihiin xubno sarsare, walow aan la magacaabin, islamarkaasna ay xadidan tahay xogta laga heli karo kulanka iyo xubnaha la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ayaa haddana waxaad moodaa in xisbiga Kulmiya xilligan uu doonayo guud ahaanba inuu meesha ka saaro guulaha isku xigxigay ay gaadhayso dowladda xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Dhanka kalena aad moodid xilligan inuu doonayo inuu guud ahaanba dhiciseeyo qorshayaasha u horgeli karaa, maadaama guusha uu qaadanayo xisbiga Wadani. Dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligani doonaysa inay hindisayaasha ay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waddo guud ahaanba ka dhigtay hal bacaad lagu lisay, waxay adeegsanaysaa mahmahdii ahayd "Gudin yahay imaad goysan haddaan gobolkay kuga olin", oo waxay aaminsantahay haddaan asxaabta mucaaradka ee Somaliland mid ka mida taageero ka helin inaanay waxba ka bedeli karin guud ahaanba qorshayaasha iyo sidoo kale ajendayaasha xilligan. Dhanka kale, wararka qaar ayaa sheegaya in salaadiinta beesha Subeer Awal qaybo ka mid ahi ay kulamo la qaateen wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya. Labada wasiirba ay kala hadleen sidii xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro loo fashilin lahaa, islamarkaasna gacanta lagu gelin lahaa beesha Subeer Awal mar kale xilka. Waxaad moodaa xilligan in hardan siyaasadeed oo hoose aan muuqanayn uu ka jiro gudaha Somaliland.
Kaasi u soconaya qaab siyaasadeed oo diblomaasiyadeed oo aan u muuqanayn indhaha shacabka, balse ay arki karaan siyaasiyiinta oo keliya. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waa mid aamusan, islamarkaasna inta badan wararkeedu aanay dibadda u soo bixin. Tanna waxay kuu cadaynaysaa, kuu muujinaysaa in xukuumaddan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale xisbiga Kulmiye ay yihiin kuwa kaafiya kala dheeriya, inkastoo xisbiga kaa xilligan yahay mid iska mucaarad muxaafid ah. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya tallaabada ugu habboon ee heshay waa in xisbiga Kulmiye u adeegsato jeedal ay la dhacayso Somaliland ay ka dhigato xisbiga Kulmiye, kaasi oo ciil iyo godob u qaba xisbiga Wadani, maadaama ay qaab siyaasadeed oo fool xun u mucaaradeen, islamarkaasna xilka ay uga tuureen, sidoo kalena ay kaga baxeen dagaalkii Laascaanood. Dhanka kalena buurta Gacan Libaax jabhaddii fushay xisbiga Wadani uu qeyb ku lahaa. Xisbiga haddaba Kulmiye, xogahaanu helayno wuxuu xaqiijiyey inay iyagu fashilin karaan xisbigan Wadani iyo ama xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro arrimaha ay wado ee dibadda iyo sidoo kale heshiisyada la gelaysa caalamkaba, oo annaga ayaa shacab ku kicin kara, ogolaysiin karana. Dhowaan xisbiga Wadani Kulmiye wuxuu ku celcelinayey mucaaradad u dhiganta xukuumadda ha joojisa caburinta iyo sidoo kale shacabka tacadiga ay ku hayso iyo xorriyatul qowlka ay la dagaalamayso. Hadalkan ayaa u muuqday in shacabka lagu soo jeedinayo xukuumadda, islamarkaasina leeyahay xabsiga iyaguba way bilaabeen. Sidoo kale madaxweynihii hore ayaa maruu hadlayay wuxuu sheegay: haddii aad nagu caayi jirteen, nagu dhaliili jirteen xabsi iyo sidoo kale caburin saxaafadeed, soodinka idinkuba hadda wixii samaynaya maxaa ka bedelantihiin? Taasoo u dhigan waa kud ka guura, qanjo ka guura, shacab yahow, maydi helin weli waxaad doonayseen ee iska eriya nimankana. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro markaa la eego dhanka diblomaasiyadda iyo siyaasadda, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya meel ayuu saaray, waanu kaga adkaaday dhanka hanaanka arrimaha dibadda. Arrimaha gudahana tan iyo hadda ma jiro mucaarad adag uu wajahayo, balse waxaa loo samaynayaa iimihii iyo dhaliilihii uu la doonayey in lala eegto, lagu fashiliyo. Hal jaanis oo xisbiga Kulmiye helo wuxuu ku baabiin karaa guud ahaanba ahdaafta masiiriga ee xisbiga Wadani xilligan uu dalka ka leeyahay, maadaama xisbiga Kulmiye uu yahay xisbi 14 sano dalka soo maamulayay, dhanka kalena aqoon experience u leh maamulidda, hagidda, kicinta shacabka iyo dejintaba, oo qeyb ka ahaa xisbigani dagaaladii ka dhacay Laascaanood iyo mudaharaadadiiba qeyb weyn ayuu ka ahaa inuu kiciyo. Dhanka kale waxaa la arkayay isagoo wax taageeraha Somaliland aan ku lahayn, oo xilligii doorashada boqolkiiba la odhan karo 15 ee taageeradiisa rasmiga ahayd shacabka reer Somaliland, ayuu banaanada wuxuu soo saarayay 70% ama 80% dad ku dhow ayuu wuxuu soo saarayay barxadaha maalinta uu leeyahay dabaaldega xisbiga Kulmiye, taasi oo muuqatay heerka siyaasadeed iyo sidoo kale heerka ay ka gaadheen qaabka shacabka loo bacramin karo, loo kicin karo, loona dejin karo. Dhanka kale waxaa la ogsoon yahay in dagaalka Laascaanood uu qeyb ka ahaa fashilintiisii xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale xisbiga Wadaniba, isla markaasna labaduba ay doonayeen inay isla challenge gareeyaan. Gantaalada ka soo dhacay xisbiga Wadani ayaa waxaa la doonaya lagu damiyo magaalada Laascaanood, balse xisbiga Wadani markuu arkay dagaalka Laascaanood ku adkaaday xisbiga Kulmiye oo markaa xisbi xaakimka ahaa, waxay saareen buuraleyda duleedka magaalada Hargeysa jabhad, taasi oo ciyaarta ka dhigtay bareejo iyo barbardhac. Intaasi kadibna muquunisay xisbiga Kulmiye in dagaalka lagaga adkaado. Dhanka kale haddaynu eegno qodobada kale ee wararkeenna, waxaa ka mid ah Siciid Cabdilaahi Deni oo xilligani doonaya guud ahaanba inuu kala shaandheeyo golihiisa wasiirada, lana soo hadho wasiirada u daacadda ah Siciid Cabdilaahi Deni. Siciid Cabdilaahi Deni xilligan wuxuu doonaya inuu bacramiyo ama uu nafaqeeyo oo uu taabageliyo hadafka ama hanaanka goosannimada, kaasi uu doonayo xilligan inuu kursiga dowladda federaalka Soomaaliya u tartamo, isla markaasna fuulo qodobka dastuuriga ah ee Xasan Sheekh Maxamed dastuur ku taray ah madaxweyne weyn soo casilay madaxweynaha maamul goboleedku, haddii uu ka saaro waay Xasanna inuu ku dhawaaqo imbaraadooriyada xukuumad gaar uu leeyahay. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkee daafaha caalamka intaasi naga geetana. Kulanti dambe waxaan kaga tegaynaa salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkaa naga daawanaysa Gurmad Media, hanaga ilaawid muuqaalka inaad noo share garaysid, noo like garaysid, commentigana rayaaga nagula wadaagtid. Tan iyo kulanti dambe, ammaana Allah, isma dhaaf.